Labadii garab ee xisbiga Kulmiye isku hayay, garabkii Samaale iyo kii Muuse Bixi, way tanaasuleen qoladii Muuse Bixi. Suldaan Ibraahim Weliise Biistana hadal buu ka dhawaajiyey, uu ku ogolaaday in 4ta Oktoobar aan la qaban shirkii oo xilligiisii la qabto, Kulmiyana qolada halkaa ku jirtaa loo daayo. Sidoo kale waxaa jira foostooyin waaweyn oo aada loo riixayo dhinacyo fara badan oo Habar Awal dhexdeeda khilaaf kale lagaga abuurayo. Arrimo noocaasoo fara badan ayaynu ka hadli doonaa, inuu daaha kaga qaadi doonaa barnaamijka. Marka hore hadalkiisa Baysta ila dhegeyso.
War shirkii ha la qabto, khilaafkuna ha yaraado. Intaas baa anaga kelmadaas baa anaga meesha inoo taallay. Ninkii Habara Walee tartamayana ama Sabaale ha noqdo ama kuwa kale jooga ha noqdo, mid aanu annagu wax u haynaa. Annagu dee golihii dhexe xusbiga ma nihindii. Xusbiga nin baa dee imika guddoomiye ka Habar Wal, waxba gacanta horta uguma jiraan. Waxaanay suba xagxaganba shir weynaha xusbigoo dhaca mooyaane, Habar Wal ama ay wax ka hesho ama ay wax ka weydo mooyaane, sababay bannaanka isugu xagxagatay, ciidamo isugu adeegsataa meesha horta ma taalaba.
Markii hore sidii hadalkii uu Suldaan Qabile markii uu ka akhriyey goobtii, waxa uu sheegay in 4ta Oktoobar haddii la qaban waayo ay shir qabansanayaan. Sidoo kale kii yaraa Dr Maxamed Faaraxna waxaa loo soo dhiibay in 4ta Oktoobar haddii la qaban waayo Muuse Biixi lagu daba fayli doono. Haddaba hadalkii Ilka Case iyo hadalkii xildhibaankii la wareysanayay wax badan daaha ka qaaday ayaa ugu dambeyn waxa la isla gartay mar haddii ay hawshii qaban kari waayeen in lagu daba faylo qoladan. Okay, halkaa ii dhig hadalka suldaanka iyo arrimaha waynu falanqayn doona, laakiin kan arrin kale oo aada u muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaasi oo ah, eeg, u fiirso, waxa beryahan la wareejinayaa hadal odhanaya Jamaal Cali Xuseen ayaa hankiisii loo gowracay 2017kii si Habar Awal ay u midaysnaado oo Muuse Biixi buu u tanaasulay. Okay, Habar Awal intay weligeed meel isugu timid wax ma isaga tanaasushay oo siyaasadba ku heshiisay? Subeer Awal ma jiraa shiruu qabsaday oo uu siyaasi isugu keenay? Arrimahaasoo dhan baan doonaynaa inaynu aada ugu falanqayno. Dad badan oo dhallinyaro oo taariikhdan iyo waxaan fahansanayn oo 2017 oo shalay toolaynu ogeynaynu arkanaynu u wada taagnay taariikhdii la bedelayo been laga sheegayo. Arrimahaasaynu si fiican u falanqaynaa, iyadoo laleeyahay Cabdiciise Maale maanta oo golow sidii loogugu gowracay 2017kii Jamaal Cali Xuseen oo midnimada Subeer Awal, Ciise Muuse iyo la raba in laysku dhufto Sacad Muuse. Okay, haddaba aan ku noqono taariikhdaas. Horta weligeed Habar Awal markii ugu horreysay 1960kii, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay isku raaceen. Sidii baana loo doortay xisbigiisii. Habar Awal oo dhan umay kala harin, sidii buuna ugu guuleystay ina Cigaal, iyagoo arrintaa marka Garxajis ula tago ku jeegaamaysto, sidii kaga adkaaday xisbiyadii Habar Jecliya qolooyinkii kale ee aduu taariikhdaasi sidaasuu ina Cigaal ku noqday madaxweynihii. Markii dambena Xamar sidii lagu tegay. 30 sano Xamar baa la joogay, waa laga soo noqday. An imaada markaa 1993 oo ina Cigaal Boorama lagu soo doortay, waxay markaa Sacad Muuse wateen oo murashax ahaa Cumar Carte Qaalib. Erey baa jira caan baxay oo ahaa "Cartow timirta, Cigaalow calanka". Habar Awal waxay isku raacday in ay ina Cigaal soo saaraan. Sacad Muuse iyo wixii maxay tahay cid kastoo wadatay Cumar Carte Qaalib hankiisii waxa lagu yiri joog, ina Cigaal baa la isku qaaday. 1997 ayaa haddana labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtidaa dib u soo doortay madaxweyne Cigaal. Xilligaasi oo markaas reer kasta ciddii kaga jirtay waxa saddex nin baa murashaxiin noqday: Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi oo Sacad Muuse ahaa, Allah maya Ilaahay cimriga ha u dheereeye Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, gudoomiyaha guurtida hadda taagan. Maxamed Xaashi laba cod bay siiyeen Sacad Muuse. Intii kale ee kaga jirtay guurtiyo baarlamaanba in Cigaal baa loogu shubay. Sidii baa lagaga adkaaday Saleebaan oo 97 cod keenay oo lagaga adkaaday. Ilaa in Cigaal ka geeriyoonaya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, sidiibaa horta uu u haystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lagamana hor iman. Guddoomiyaha guurtida ay ahaayeen Sacad Muuse. Cid kaste, Ilaahay u naxariista ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, Wuu ka hortaagnaa Carwa ninka maanta ka hor yimaadee Sacad Muuse. Waa laga yimi laba xilligaa dabadeed waxaa madaxweyne ku-xigeen xisbigii Udub u sharaxnaa Axmed Yuusuf Yaasiin. 8 sano madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Somaliland. Marka laga tagay 60kii, 9 sano ina Cigaal baa Habar Awal hogaaminayay, 8 sanona waxaa hogaaminayay titleka ugu sarreeya haystay Axmed Yuusuf Yaasiin oo isna Ciise Muuse ah. 9 iyo 8 markaad isku darto waa imisa? 17 sano keliyaata. Somaliland taariikhda ay ku leeyihiin Sacad Muuse gebi ahaanba waa 7daa sano Muuse Bixi madaxweynaha, meel kale kumay lahayn totally ba haddii lagu sheego. Ninka ilaa halkaasay ku lahaayeenna ha ii yimaado, anaa qancina, ma ha ii sheego. Maxaa dhacay 2017kii? Xaqiiqada shalay waa la wada joogay, maaha taariikh 60kii iyo 50kii oon ka been sheegayo, waa wax shalay toolo duuban oo YouTubada ku jiro, meel kasta ku jirto. Jamaal Cali Xuseen xisbigii uu cid buu u tegey markii Udub baaba'day. Kolka hore Udub buu doonayo, halkaasoo hawshusaa u socotay, UCID buu u tegey. Sacad Muusena waxay jeegaanta Siilaanyo soo saareenoo ay la galeenoo halkaasi jirtay. Halkaasu ka baxo, Faysal Cali Waraabe uu tegey, urur buu ka soo saaray, $1 milyan buu duldhigay. Ururnimadii markii uu ka soo baxay ee uu doonayey UCID inuu guddoomiye ku-meel gaadha inta laga dhigay, markii uu yidhi igu soo wareeji murashaxnimada, ayuu Faysal Cali Waraabe qoorta iskaga duubay Jamaal. Maxkamad baa la isla galay, Faysal baa loo xukumay, sidii buu Jamaal daaqada looga tuuray. Saddex xisbi baa jiro, mid waa tan laga soo eriyey, midna xisbi kale oo Garxajisu ahaayo Ciro isaga afkiisa ka yidhi hal maalin ereyima odhan. Jamaal yuu raaci lahaa? Ma inuu Waddani raacaabaa doonaysay? Ma la isku yimid Jamaal Cali Xuseen ee midnimada Habar Awal maanta ragga meel kaga dhacayee raba inay isku xoqoqaan Sacad Musow? Jamaal Cali Xuseen haddii uu u cid ka sarxa dhinaca kale aan ka istaagno, haddii uu u ogolaan lahaa madaxtinimada oo uu Faysal Cali Waraabe la sharixi lahaa, Muuse Biixi iyo guruubkana haddii uu Siilaanyo intuu ku boodo nin Habar Jeclaa keeni lahaa, Muuse Biixi iyo ina Samaaliya nin kastoo Sacad Muusihii sanka waxa kaga tolnaan lahaa inuu raaco Jamaal, waayo waa Habar Awal, yuu raaci lahaa? Qasab buu Muusena ku raaci lahaa, nin kalena ku raaci lahaa. Habar Awal haddaba intay meel isugu yimaadeen laguma ballamin aynu raacna hebel, hebelna diidna, in ninka siyaasad weligeedna isumay tanaasulin siyaasad. Yacnii qofkaa siyaasadda soo hagaajista sidii in Cigaaloo kale, Allahu naxariistee, Axmed Yuusuf Yaasiin, Muuse Biixi isku soo hagaajista unbay raacaan. Maantana xisbiga dhexdiisa doorashadu marka ay dhacdee halkaa laga mariyay leyn Maxamed Kaahin iyo Habar Jecle xisbiga in yar bay gashadeene guddoomiyaha laga qaadayo, shirka laga qaadayo, horta ogsoonow kii qabsadaa ama ha noqdo Ciise Muuse, ama ha noqdo Sacad Muuse, ama ha noqdo Cigalla iyo Afkaab iyo Celi iyo Cabdi, kuu doono ha noqday, Habar Awal unbay ku daba faylayaan. Ma jirto wax la yidhaahdo kanaa ah iyo kanaa ah. Aynu samaynay noqotay hadda aynu isku nimaadno Subeer Awal oo dhan intuu meel ku shiro, shir qurux badan la isku keeno, shiikh ina geeya, ina geeya Gabiley, ina geeya Geed Deeble, meel intaynu ku shirno aynu soo saarno siyaasadda, aynu dhigno, aynu nidhaahno hebel baynu wadanaa, aynu san samayno, waryaan laysu xoqin oo kolba fooste lasoo riixin. Maantana foostadan kalaa la wadaa oo laleeyahay Samaalaa kan diiday, maxaybaa kan kale, waxyaabaha noocaas. Anigu waxaan diidanahay khilaafka Subeer Awal dhexdiisa ee laysku xoqayo. Taas waa qodob. Aan ku noqdo Suldaan Sabayste iyo maanta hadalkiisa. Maanta hadalkiisa sidii aad maqlaseen waxyaabo fara badan buuri. Horey 4ta Oktoobar waxay ogolaayeen inaan dabadeed dib loo dhigi karin dagaalka xigaan. Ugu dambaynna maanta way ogolaadeen kadib markii ay bulshadii arkeen in aanay suurtagal ahayn inta garoonka Xawaadlo lagu shiro buuq sharciyadii xisbiga tunka lagu qaato. Sharciga xisbigana caqliyad ma aha, mana noqon doonto In inta dibadda lala taga la yidhaahdo annagaa ka talinano, bannaanka lagaga soo taliyo, taasi waa qalad weyn oo xisbinimo, waa qalad weyn oo reeruhu ku dhiiro gelin karaan. Laakiin xisbiga dhexdiisa waa in la isla garto, iyadoo roolka Subeer Awalna iyagoo bannaanka jooga ay ku yeelan karaan. Laakiin dadka midida daabkeeda hayay, sagaalkaa nin ee uu sheegayo Sabaysta yidhaah waa Habar Awal, inaadeen ha lagu daba faylo. Anu taasaan aaminsanay. Midnimada Subeer Awal, Subeer Awal baa baabii, Subeer Awal baabii maayo, laakiin midnimada Subeer Awal waxay ku xidhan tahay inaad khilaafka idinku ka daysaan. Salaadiintaydii baa tihiin, siyaasi waad qaban kartaan. Inaad Muuse Biixi la safatood Cabdicasiis diiso, saldanadaaday hoos u dhigasa. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in dhallinyaradii laga sii daayey ee Han Mideeye, ururkii la odhan jiray, dhalinyaro Ciise Muuse ah oo lagu xidhxidhay iyagoo qabanqaabinaya mudaharaadka booliisku, in inta la qabtay la sii daayey. Maantana ay Cabdiciise Maaliyo gruubkii la kulmeen xisbiga, yidhaahdeen: "Waar xisbiga dhexdiisii arrintan idinkula shaqaynanaa, wixii maan waanu qalad fahnay." Dhallinyaradii faraha badnayd ee social mediaha iyo dhallinyaradii wixii oo dhanna inaan magaca Subeer Awal dhulka la jiijiidin, maalinba meel lagu jiidin, maalinba suldaadan liga aanu qaadan, waxaasoo dhan laga tanaasulo oo la noqdo in la midaysnaado, meel looga soo wada jeedsado, magaca la ilaashado, siyaasadana ciddii nagu metelasa lagu daba faylo. Taas ayaan ku talinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay Suldaan Sabayste iyo qabiliye raggii maanta inu horboodayay ay maanta aqbaleen arrintii iyada ahayd ee maanta dhacdayna ay noqotay mid fashilantay oo maanta ceebii naga raaci gaadhay intaan garoonkaa iskugu nimaadno rasaas iyo hub iyo dhalinyaro iyo suuqyada la baabo. Dowladda waan ugu mahad celinaa tallaabaday qaaday raggii ka.